Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha ee Saab TV, oo habeenkan oo kale, xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinkan caalamiga ah stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Labadii isbuucii u dambeeyey waxaanu ka hadlaynay musuq maasuq ah. Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, khayr Allaha ka siiyey, wuxuu si qoto dheer uga hadlay oo inoo faahfaahiyey dhibaatooyinka uu leeyahay musuq maasuqu, meelaha uu ka imaado iyo weliba siyaabaha looga hortegi karo, dhibaatooyinka ka dhalan kara if iyo aakhiraba qofka wuxuu la kulmayo. Arrimahaas o dhan ayaanu kaga hadlanay isbuucyadii ee lasoo dhaafay. Intiinii ku taxnayd waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, intiinii kalena aad dib uga daawan doontaan markaanu kusoo celina, amase aad ka daawan doontaan baraha bulshada aanu ku leenahay sida YouTube oo kale. Dadkana daawanaya waxaan ugu bishaarayna caawa inay su-aaluhu furnaan doonaan oo qof kastaaba uuna soo weydiin doono su-aasha uu maanka ku haya uu jecel yahay inuu weydiiyo sheikhu inta uu inala joogo caawa, haddii Alla ka dhigo. Sheekh, kusoo dhow barnaamijkeena caawa.
Baarak Allah fiikum.
Bal waxaan jecelahay, sheekh, inaynu intaanay dadka inala soo hadlaya barnaamijka nagala qayb qaadanaya inala soo hadal, bal inaynu ku bilaabano su-aal inta badan soo noqnoqota ay dadku isweydiiyaan. Su-aashaasi waxay tahay: marka uu qof dhinto, meydkiisi yalle aan weli la qaadin, dadkeenu waxay qalaan, dadka qaar xoolay qalaan, xoolahaasoo ay dhahdaan qofkii waa in wax la raaciyo, sidaasay hadalka udhigaan inta aniga aan ka warqabo. Xoolahaas iyo qalliinkaas xaalkiisu muxuu noqonayaa ama xukunkiisu?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Marka koowaad, geerideena iyo nolosheenaba Ilahay baa subxana watacaala leh oo maamula. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu ana awal muslimiin. Waajib waxaa nolosheena iyo geerideena labadaba inaynu u maarayno sida Ilaahay subxana watacaala uu inoo jideeyey, sidaasi oo ah sida ugu fiican ee danteenuna ay ku jirto. Marka ay geeri dhacdo, kolley waa xaalad adag oo gaar ahaan soo waajahaysa qofkaa geeriyooday qaraabadiisii iyo eheladiisii. Waxaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu jideeyey in iyaga raashin loo sameeyo, oo Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu waa Cali walaalkii, rasuulkana ilmaadeer bay ahaayeen. Markii rasuulka loogu soo waramay geeridiisii, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: reer Jacfar u sameeya raashin, waayo waxa ku dhacay wax mashquuliya. Taasina waa midaynu dareemi karno, oo dadka markay geeridu ku dhacdo murugo iyo xaalad culus oo lasoo daristay awgeed wax ama karsadaan, waxaa laga yaabaa inay iska joogjoogaan ama iska jiifjiifaan oo aanay waxba karsan. Marka dadkii qaraabadii iyo jaarkii iyo dadkii kale ayaa la rabaa raashin diyaarsan inay u keenaan. Waana dhaqan fiican oo muslimiintu weligood ba ay lahaayeen. Oo Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, sida caalimka weynaaye Nawawi uu ka sheegay, waxaan soo gaadhay buuri dadkii ahlulkhayrka ahaa ee iga horreeyey oo sidaas oo kale dadka farayo u sheegaya dadka geeridu ay ku dhacdo in raashin loo sameeyo. Laakiin dadkii geeridu ay ku dhacday in iyaga la martiyo oo iyaga raashin loo soo doonto maaha mid kusoo aroortay shareecadeenna, bal shareecadeenna waxaa kusoo arooray arrinkaa wax diidaya. Jariir bn Cabdillaahi Albajali waa saxaabi qiimo badan oo kamid aha saxaabadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxau yihi isagoo masalada ka hadlaaya: kuna nacudu sunca aطacaam walijtimaac cala ahli lmeyit cala cahdi rasuuli illahi min anniyaaxa. Laba arrimood waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan u naqaanay inay la xukum yihiin baroorta nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu diiday dembiyada waaweyn uu ku daray. Arrinka koowaad waa maxay? Waa in lagu soo ururo gurigii geeridu ay ka dhacday, oo dee imikaba aynu aragno layska dul fadhiyo iyadoo wax loo qabanayaa dadkii aanay jirin. Qofkii isagu dee dadkaa caawinaya ama dhar ha u meedho ama wax kale ha ku caawiyo, dee shaqu haya. Laakiin imika waynu aragno dumarku waa kuwa sakadahoo dhan bay buuxiyaan ilaa meydka la qaadayo, waxay qabanayaanna ma jirto, guryihii ay ka yimaadeenna way soo dayaceen. Marka arrintaasi baroorta mid la xukumaan u arki jirnay bui. Arrinta labaadna waa raashin samayn, oo gurigii geeridu ay ka dhacday laftiisii in raashin lagu sameeyo. Labadaasi arrimoodba waxaan banaanayn baan u naqaanay buuri. Imaamkii weynaa Shaafici raximah llahu tacaala, oo dadkeenuna ay idhaahdaan xagga fiqiga madhabkiisaanu haysanaa, wuxuu yihi: wa akrahu alma'aatim walijtimaac.
Waa nacaabuuhi anigu, waliba kelmadda inta badan culimada hore wixii ay xaaraan u yaqaanaan bay ku isticmaali jireen, in guri geeridu ka dhacday lagu soo ururo oo halkaa wax tacsiin la yidhaahdo lagu qabto oo raashin lagu sameeyo. Saddex arrimood baanu ku sababay. Arrinka koowaad wuxuu yidhi lianna hada yujadid alxusn, arrintaasi murugadii bay dib u cusboonaysiinaysaa marka higil la saaro dadkii geeridu waxa weyaan ay ku dhacday. Arrinta labaadna wuxuu yihi lianna hada yukalifu lmu'na, kharashna way kalifaysaa oo dadka halka iyaga la caawin lahaa ayaa culays xagga dhaqaalaha la saaraya. Walilathar buu yihi, xadiidka awgiina waan u diido, xadiidkuna waa kii aynu akhrinay, waa xadiidu Jariir. Kutubtan axkaamta fiqigaana saas waa ku wada qoran tahay. Marka arrinkaas wax saxa maaha oo qur-aanka lagu sheegay ama sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo la yihi qofku markuu dhinto raashin sameeya, xoolo qalqala. Dee magacyaaba loo yaqaanayo, fide iyo axan iyo qoriqaad iyo kaadi kasiidays iyo dadku waxay u aamineen inay tahay wax diintii kamida oo la dhaafi karno, waxa weyaan aan laga tegi karin. Marka wax saxa maaha. Hal arrinabaa dee kasoo reebaya arrintaas waxay tahay haddii dee baahi ay keento, oo tusaale ahaan dad baa xabaal qodaya, dadkaasi meeshaa cunto kama helayaan, xabaashiina inay waqti qaadanaysaa laga yaabaa. Kuwaasoo kale iyadoo wax ictiqaadi ama caqiidaa oo la aaminsan yahay aanu la socon, sidan caadigeed dee dadka raashinka loo siiyo, maadaama baahi ay keentay, dee xaaladaasoo kale waa la siin karaa dadkaas. Laakiin maanta waxaa dhacaysa qofkii oo Addis Ababa ku dhintay ama Yurub ku dhintay ama Maka ku dhintay ama magaalo kale ku dhintay oo cid halkan xabaal ugu qodaysaaba aanay jirin, in waxa weeyaan laayen dee xoolo la qalqalo wax la sameeyo. Marka waa arrin caqiide ku dhisan, marka shareecadeennana wax ku xusan maaha, wallahu aclam.
Waa tahay, waxaan u yeedhayaa mase aan u baaqayaa khadka ugu horeeya ee taleefonka ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya.
Aho.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Kusoo dhowow barnaamijka, akaad ka soo hadlayso iyo su-aashaada.
Aad baan ku dhawaa, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa 150-ka.
Waay.
Wax magacayguna Mustafa.
Waay Mustafa, soo dhow, su-aashaad maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, sheekha wuxuu weydiinayaa camalka uu Ilaahay arsaaqda ku badiyo ee waajibka tahan sameeyo.
Aad baad umahadsan tahay.
Hay.
Khadka xiga. Hallo. Intuu khadkaa soo socdo sheekh masraacyo. Hallo.
Halo.
Ha, soo dhow.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahda Suleekha.
Haye Suleekha, soo dhow.
Sheekha su-aal baan weydiinayaa.
Waay.
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jirta waalidkii baa dhintay.
Waay.
Kadibna allabari baan sameynay.
Waay.
Isagoo waqti hore dhintay.
Waay.
Allabariga waqti dhinteen maanu cayimin, ama bishii ama maalintii, sadaqad ahaan un baan ula niyooday, dad baahanna waan u qaybiyey. Marka wax dembiya may jiraan? Bal iga jahli saar.
Intaanad ka bixin sheikhu hadduu rabo in wax ku weydiiyo bal arrinkaa.
Haye haye.
Waa fahan, si fiican baad waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah sheikha kaaga jawaab doona su-aashaas. Labada su-aaloodba bal aynu israacina intaana kuwa kala gelin. Camalka buuri la sameeyo ee Ilaahay risiqa ku kordhiyo hadduu jiro, iyo su-aashan u dambeysay ina weydiisay Suleekha.
Waaya, su-aasha hore ku saabsan camalka Ilaahay subxana watacaala risqiga uu ku kordhiyo, waxaynu leenahay risqigu waa qeyb Ilaahay subxaana watacaala, oo wixii Ilaahay qofka uga qoray ayuu helayaa, laakiin dee asbaab buu leeyahay kuwa la taaban karo, sida qofka inuu dee tabcado si xalaala u shaqaysto, iyo asbaab la fahmi karo dee macnawi oo Ilaahay subxana watacaala lagu dhawaado, maadaama Ilaahay uu yahay ka arsaaqada bixinaya. Asbaabaha waxaa ka mid ah arsaaqada xalaasha ah ee barakaysan lagu helo taqwa Allahi subxana watacaala, oo macnaheedu uu yahay addoonku inuu Ilaahay subxana watacaala u hogaansamo oo aanu amarkiisa khilaafin oonu caasiyin. Ilaahay subxana watacaala inuu noqdo mid xusuusan oo xusaya oo aanu ilaabin Ilaahay nicamkiisa inuu uga mahadnaqo. Guud ahaan taqwadu waa diintii oo dhan, inuu qofku ku camal falo faralyo sunne iyo xaaraan laga fogaado. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa xaaladaha adag Ilaahay wuxuu uga yeelayaa faraj, waxaanu Ilaahay ka arsaaqayaa meel aanu kaba filanahayn. Asbaabta marka arsaaqda waxaa ka mid ah silatu raxim, qaraabo xidhiidhinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man axaba an yubsata lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii ajali falyasil raximahu. Qofka jecel in risqiga loo ballaadhiyo, yubsata lahu ay yuwasaca lahu fii risqi, ajashiisana dib loogu dhigo, cumrigiisa uu dheeraado, iyadoo lafteeda wax qoran haddii ajashiisa wax lagu darayo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qaraabo xidhiidhintu waxay ka mid tahay asbaabta arsaaqda lagu helo. Asbaabta waxaa ka mid ah sadaqada, oo Ilaahay subxana watacala wuxuu tilmaamay maalka sadaqada laga bixiyo inuu kobcinayo oo addoonkaasi uu kordhinayo. Nebigu wuxu uhi: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadii maal waxba kama dhinto. Rabbi subxaana watacala wuxu uhi: yamxaqu allahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Xoolaha ribada laga tabcaday Ilahay wuu baabiinaya, kuwa sadaqada laga bixiyana Ilahay waa ziyaadinaya oo kordhinaya. Ducada ayaa ka mid ah inuu Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay inuu addoonku baryo magaciisa Alrazaaq, weliba waxa weeyaan uu ku baryo. Marka asbaabahaasi iyo kuwo kaloo dee badanoo shareecada lagu xusay waa jiraan, laakiin waynu koobno, waynu duuduubnay oo qodobkaa taqwadeeda aayadda lagu sheegay ayaa waxaa soo hoosgelaya wanaag kastoo qofku uu sameeyo iyo xumaan kastoo Ilaahay daraaddi uga tagaa, asbaabta ayay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Sulakhiyadu waxayna soo weydiisay, waxay tiri waalidkay oo dhintay ayaan u qalay ari ama xoolo, waa horey dhinteen, umaan bishii amase xilligay dhinteen maaha, waxaan dee calaashan idhi bishay dhinteen baan qalayaa oo waxaan muddo u cayimay maaha, laakiinse waxaa ula niyooday un sadaqo oo markaa dad masaakiin oo u baahanna waan u qeybiyey. Sidaasaan u fahmay anu su-aasha, sheekh.
Nacam, waa saas aada u fahamtay kolley Maxamedow, saasuma anigu lafteedaan u fahmay. Waalidka marka uu geeriyoodo waxyaabaha gaadhaya waxaa ka mida ducada, in loo duceeyo Ilahay subxana watacala loo baryo dembi dhaaf iyo raxmad iyo Ilaahay loo weydiiyo Ilahay cadaabka qabriga iyo ka aakhiraba inuu ka badbaadiyo. Dhammaanna waalidiinteena geeriyooday Ilahay baynu subxana watacaala u baryaynaa inuu dembi dhaafo, raxmadiisa ballaadhana Ilaahay subxana watacaala inuu ugu deeqo. Waxaa ka mid a sadaqada, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey: hooyaday mowtulqafla ayay ku dhimatay, waxaanan u malaynayaa haddii ay hadli lahayd in wax sadaqadaysan lahayd, marka hooyaday sadaqad ma ka bixin karaa? Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam haa buu yihi, hooyadaas sadaqad waad u bixin kartaa. Taana culimadu waa isku waafaqsan yihiin, laakiin Suleykha su-aasheeda sida ku xusan waa sidii saxda ahayd sadaqadu ay u dhacaysay, oo sadaqada waa inaan wakti gaara loo samayn, waayo mar haddii arrintu cibaado tahay, cibaadada wakti gaaro shareecadu aanay u samayn, aduu inaad isaga samaysato oo aada joogtayso mid saxa noqon mayso. Oo tusaalahaan haddaad tidhaahdo sanad walba waalidkay markii uu maalintuu dhintay ama bishii uu dhintay ayaan duca dhigaya, raashin aan samaynaya, masaakiinta wax siinaya, dee arrintu sadaqanimo oo qura kuma eeka, wax kalaa la socdo. Maalintii waalidkaa dhintay inaad ciid ka dhigatay bay noqonaysaa. In maalin aanay shareecadu jideen ciid laga dhigtana lama ogolaa. Sidaasoo kale qofkii inuu aaminu ictiqaada maaha in waxyaaba gaari un sadaqada ay noqonayaan, oo dadkeena inta faraha badan cunto iyo xoolo la qala iyo waxaad moodaa sadaqada u muhiimsan inay taasi u arkaan, laakiin sadaqada ugu muhiimsani waa asadaqatu aljaariya, waa sadaqada cumrigeedu kolley adduunyaduba dee cumri bay leedo way dhammaanaysaa, laakiin sadaqada dee cumrigeedu uu dheeraanayo muddo lagu intifaacayo. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa ka yidhi ibni aadamku markuu dhinta camalkiisu uga ilaa min halaath sadaqatin, waxaa ku jirta jaariya, oo sadaqad qofkii isaguu bixiyey ama loo bixiyey oo manfacadeed waxa weeyaan ay sii socoto. Marka ceel la qoday ama berkad ama ballay meelaha oomanaha laga sameeyey, goob caafimaad oo la dhisay, masaajid, meel kaloo diinta waxa weyaan lagu barto, almuhim wax kasta oo dadka nafci xalaala u leh. Weliba waxaa usii fadli badan ka loogu baahi badan yihin. Meel baa laga yaaba masaajid ba inaan looga baahnayn, laakiin looga baahan yahay goob caafimaad. Waxaan taa gooni u yaro xusayaa, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay u qaataanuun ajarka waxa lagu leey inu masaajidun yihi, deetana meeshoon masaajidba looga baahnayn masaajid ay ka dhisaan. Laakiin waxyaabaha kale dadku ay u baahan yihiin, dadka waxa laga yaaba inaan u haysan inay sadaqad noqonayso ajar laga helayo, goob caafimaad, biyo, waxa weeyaan taangi dadka meel loo dhigo, Waxyaaba fara badan oo dadku ay u baahan yihiin baa jira. Marka wixii dadku ay ugu baahi badan yihiin ee marka ugu nafciga badan baa xagga ajarkana ugu badnaanaya. Marka saas Sulaykha ay u sheegtay, haddii arrintu ay u dhacdo wakti gaarana aan loo samayn, wax gaarana aan loo samayn, sadaqad qofku markii uu haleelay ama uu awooday uun waalidkii intuu Ilaahay daraaddii u bixiyey, waalidkii ajarku inuu gaadhana uu niyooday, wax dhibaataitaa kuma jirto.
Sanadkii ama hal jeer ha u sameeyo ama laba jeer ha u sameeyo ama bishii hal mar ha sameeyo, laakiin sidaas in alaaliya intii aan ula niyoonay aan ahayn maalin gaara iyo date gaara iyo
Waa inaanu wakti gaara u sameyo. Wakti gaara hadduu sameeyo ciid bay noqonaysaa, laakiin waktigu awoodo, ama ha isu dhadhawaato ama ha kala fogaato, waktigii Ilaahay subxana watacaala u yasira uu awoodaba waalidkii sadaqada u bixin karaa.
Waa tahay sheekh, aad baad mahadsan tahay. Khadka xiga, asalaamu calaykum, kusoo dhow barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha Saab TV. Su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay sheekh, inta uu khadkaasi soo socdo haddaan hallo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha. Hello.
Ha.
Sheekha, waxaan ku idhi.
Ha.
Wacalaykum asalaam.
Waay, su-aashaada soo gudbay.
Waxaan ku idhi.
Ha ha, ka xumahay, qofkaasi khadka ayaa ka go'ay. Khadka xiga.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha, waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Ha. Waa yahay.
Caruur yaroo aqoonaan haystaa.
Waay.
Waxa aan kariyo qofka martidii mayla cuni karaa? Ta kale labaadna waxaan weydiinayaa
Ha.
maxaa hayday qofkii wuxuu lahaa ma haye dhintay, se waxaan hayaa tacsidii lasoo ururiyey, isaga sadaqad ma uga bixin karaa?
Tacsidii lasoo ururiyey maxaad uga jeedaa?
Ya.
Tacsidii lasoo ururiyey maxaad ka wadaa? Tacsidii lasoo ururiyey.
Dee macnaha qofkii wuxuu lahaayo ninkii ka tegay ma hayo.
Haye.
Eese tacsidii loo ururiyey baan hayaa.
Caawimo.
Kaalmo loo ururiyey, okay, waay.
Dee ha, tacsida laga keena isaga wax sadaqa ah ninkii dhintay ma uga bixin karaa?
Waxaa isaga lagu soo ururiyey.
Dee ha, tacsidii ciyaalkiiba loo keenay maaha?
Aw, waa sax, haddaan fahmay, si fiican baan u fahmay, ha.
Ee markaa wadaadkii dhintay wax sadaqaa ma uga bixin karaa iyo ciyaalkan dhalay?
Waa hagaag, shiikhaa kaaga jawaabaya labadaada su-aalood. Khadka xiga.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta waxaan salaamayaa sheekh. Halo, waxaan salaamayaa sheekha. Adiga walaal ku salaamayaa. Walaal, waxaan doonayaa inaan sheekha weydiiyo. Waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo su-aal ah business ama ganacsiga ah.
Waay. Waay.
Shay dhiibkiisu dhow yahay oo markii hore qaali lagu iibin jiray.
Walaal, adigoo raaliya ka yar fogow halkaad naga daawanayso, haddii kale qolada farsamadu way kaa jaraysaa. Marka fursad baanu kusiinaa, ka yar fogow adigoo raaliya.
Waa sax, waa shay dheydkiisu dhow yahay haddaan soo iibsado oo timekii aan iibinayo qofkii kale uu ku gaadho, dembi maan ku leeyahay to?
Marka waxaad soo iibsatay shay dhicitaankiisii muddo yari ka harhsan tahay, isagoo aan weli dhicin ayaad qofkii ka iibinaysaa. Marka qofkii haystuu ku dhacaya.
Ha.
Soo ma aha sidaa?
Ha, sawe.
Xaalkeedu waxaan ku noqonaya. Waa hagaag, shiikhaa kaaga jawaabaya insha Allah. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaa su-aal.
Waay, saddexdan su-aalood sheekh aynu israacino. Caruur agoon ayaan hayaa, martida cuntadaan u kariya, martida noo timaada ma ila cuni karaan? Iyo tii kale ahayd sadaqada, sadaqa ma uga bixin karaa kaalmadii loo soo ururiyay carruurta loo keenay markii aabahood dhintay.
Waayo xoolaha agoonta Ilaahay subxaana watacaala xukunkooda aada iyo aad buu adkeeyey, waayo waa dad taag daran oo dee qof aan qaan gaadhin oo aabihii geeriyooday baa agoon la yidhaahdaa. Aabihii dee markaa difaaci lahaayee waxooda dadka uga celin lahaana waa kaa geeriyooday. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi: ina aladiina yaakuluuna amwaal yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta xaqdarro ku cunaya, cunista waxaa la mid ah culimadu in si kale loo isticmaalo. Almuhim xoolihii dee agoonka ka baabiinaya, hadduu doono ha gubo ama bad ha ku tuuro ama ha cuno ama ha gashado ama si kastoo u isticmaalaba, calooshooda naar bay ku gurayaan buuri Ilahay subxana watacaala. Naarta saciiro la idhaana way ku guban doonaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay xoolaha agoonta qofka maamulaya iyo qaabka ay tahay inuu ula dhaqmo. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina inaad ugu maamulaysaan ood ugu maareynaysaan mooyaane sida ugu fiican, sida fiican xataa lama odhan, sida ugu fiican ee maslaxadda iyo danta iyo wanaagga ugu sareeya agoonkaasi waxa weyaan ugu jiro. Inagoo taa ka duulayna, xoolaha agoonka waxaa laga bixin karaa oo qura wixii ku waajibay, sida xoolahaas haddii ay yihiin xoolo saka ay ku waajibtay, sida saxaabadii rasuulka ka sugnaatay. Islaamku maalka ayuu eegay xagga sakada ee qofka maal kale lama eegin. Sakadii markaa sakaatulfitridii dee qofka laftiisa laga bixinayay iyaduna waa lamid, labadaasaa laga bixin karaa. Wixii kale dee xuquuqee lagu yeesho, sida haddii dee nafaqaad ay ku waajibaan ama masaariifo, siyaabadii ay ugu waajibi karaan ayaa jirta. Laakiin maal uu leeyahay qof agoona oo mas-uulaad ka tahay kuma tabaruci kartid, in yar iyo in badan toona.
Laakiin sheekh, haddaan halkaa kaa dhex galo, tusaale ahaan oo kale ubadkaas waxay tiri ubadka raashinkaan u karinayo dadka martida ay meela cuni karaan, haddii hooyada laftooda iyadu ay soo shaqayso lacagta.
Waan soo wada. Waxaynu ka hadlaynaa, Maxamedow, waa xoolaha agoonku isagu uu leeyahay.
Waa hagaag.
Laakiin haddii tusaale ahaan agoonkii iyo qof kale ay wax isugu jiraan, waana Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay taas, haddii agoonka loogu hagaajinayo dantiisu ay ku jirto, dee agoonka iyo hooyadii waxbay isku darsan karaan ama dee cid kalaba. Marka haddii hooyadu waxay iyadu waxaniba iyo waxay iyadu leedoo dee agoonku aanu lahayn, dee waa waxeedii ay ku tabarucayso, xoolo agoon ay bixisay dee noqon maayo. Haddii tusaale ahaan iyadii agoonku ay wada leeyihiin, waa sida dee inta badan dhacda. Su-aasha dambe sida ku xusan waxay tihi tacsida waa caawimada la siiyo dadka geeridu ay ku dhacday. Marka dee iyadii iyo caruurtii waxoo dhan way soo gelayaan, waayo waxay wada leeyihiin. Wax dhaxalana maaha oo dee qofkii dhintay xoolo isagu uu lahaayo dee adduunyadu kaga tegay maaha. Marka wixii ay wada leeyihiin qeybteeda waxbay ka bixin kartaa. Lakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa agoonka ayaan loo dhowaan karin oo wax ku waajibay mooyaane wax kalaan laga bixin karin. Su-aasha kale lafteedu waa waxaad moodaa inuu ka jawaabnayba, oo xoolaha aada sadaqada ka bixinayso eed leedahay ninkii geeriyooday baan sadaqad doonay in uga bixiyo, hadday agoontu leeyihiin waxba kama bixin kartid. Haddaad adigu leedahay waxbaad u sadaqadayn kartaa. Adiga agoontu haddaad wada leedihiin intaada ayaad wax ka bixin kartaa, laakiin inta agoonta sadaqad aabahood iyo cid kale toona loogama bixin karo.
Laakiin sheekh, inta badan dadku imika hadday markay wax keenayaan oo kale dee may dhahdaan odaygii baanu ku keennay ama carruurtaanu u keennay. Waxaa laga yaaba in familigii ay u keenaan un lacag ama raashin ama marka arrimaha caynkaas oo kale haddii hooyadu bixiso ama sadaqo bixiso, siday xaalkeedu noqonaya iyadoo aan la sheeginna wax ay gaar u leeyihiin agoontu inay tahay, laakiin xaafadun loo keenayo familiga?
Sax, waxaa jira waxyaabo aan afka laga sheegin laakiin curfi ahaan ama caadi ahaan laisla yaqaano.
Sax.
Marka tusaaleyn geeri ay dhacdo oo dee ninka uu dhinto, xoolahaasi dee cidda loo keenaya waa caruurtaa yarar uu ka tegay iyo hooyadood, iyo haddii dee ay jiraan tusaale ahaan hooyadii iyo dee dadkii ka agdhowaa ayuunbaa loo keenay.
Hooyadood.
Marka dadkaasi ayaa yeelanaya, sida dee u kala yeelanayaana, maadaama dadku aanay u kala magacaabin, de waxay noqonaysaa in loo simo oo si siman ay u yeeshaan. Marka saa awgeed baynu u nidhi haddii wax loo keeno caawimo ah, dee hooyada lafteeda waxbay ku yeelanaysaa, marka wixeedaas waxbay ka bixin kartaa, laakiin wixii agoomaha uma tallaabi karto.
Sax, si fiican. Nin kale odayaa la soo hadlo wuxuu yidhi alaab ay dhicitaankeedu dhowdahay baan soo iibsadaa, ka alaabaha intaa badan caynkaas oo kale lacag yar baa la siiyaa. Marka alaabtii buu doonayaa inuu isaguna qof ka iibiyo, Iyadoon weli dhicin, laakiinse qofkii markii alaabta gaadho way dhacday. Wuxuu ihi xukun arrinkaa xaalkaygu waxuu noqonaya?
Alaabta kolley taariikhda ay dhacaysa leh waxaa loogu sameeyey de macnaheedu waxa weeye mar haddii waktigaasi la gaadho lama isticmaali karo, haddii la isticmaalona dadkii dhibaata ka soo gaadhaysa. Alaabtii raashin bay noqon kartaa, dawa ayay noqon kartaa. Marka horta guud ahaan waxaan xusuusinayaa dadkeena dhegeysanaya alaab dhacday in la iibiyo oo dadka loo qariyaa inaanay banaaneyn. Mar waa khiyaano, khiyaanaduna sifaadka muuminiinta ka mid maa, waa sifaadka munaafiqiinta ayay ka mid tahay. Marna waa qish. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waa iska fogeeye, waa iska dahriyey qofka dadka u qariya xumaanaha shaygu uu leeyahy, wanaagiisana dusha soo mariya oo muujiya, oo man khashana falaysa mina buri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marna waa qofkii oo dadkii walaaliha ee muslimiinta dhibaataynaya oo duulimaad ku ah maskaxdoodii, naftoodii, caafimaadkoodii, jirhkoodii. Nabiguna caleyhi salatu wasalam wuxu laa darara walaa diraar, qofku inuu naftiisa dhibo iyo cid kale inuu dhibo toona shareecadu waxa weeyaan ma ogola. Marka aada iyo aad ha looga digtoonaado dadka muslimiinta in loo qariyo alaabo dhacday, oo dadka badankoodu dee xataa waxaa laga yaaba taariikhda inaanay eegin amaanay akhriya aqoon. Qofkii waa in loo sheego oo haddii dee ay dhacday in la iibiyo amaba banaanaba, xataa qofku hadduu ku dhahda iga iibi, dee wax naftiisii dhibaya inaad ka iibisaa kuma banaana. Lakin haddii dee xoogay muddo kooban ay ka harsantaho, muddo la isticmaali karo, qofka waa in loo sheego la muddadaas ayaa la isticmaali karaa. Marka haddii aada u qarisay, su-aasha aan ku soo noqda oo aanad u sheegin muddadaa yar inay ka harsan tahay cumrigii alaabtaasi qofka aad ka iibinayso, dee taasi qish bay noqonaysaa oo mid banaan maaha. Saas ayaanu sheegnay. Qishkuna waa khiyaano, waa dembi weyn. Haddiise marka aada u sheegtay oo muddaduna de ay tahay muddo marka la eego shaygan qawaaniintiisa xagga iibkiisa la sii isticmaali karo. Ashyaada qaarkood baa la dhaha 3 bilood markay hadhsiin hala joojiyo, qaar baa bil la idhaahdaa, qaar baa 2 bilood la idhaahdaa. Marka muddadaas waa in la eego. Marka haddii muddadu ay tahay muddo la sii isticmaali karo oo qofkii aad ka iibisay uu og yahay oo aad u sheegtay muddada harsanay inay intaasi tahay, wax dhibaata adiga kaaga soo beeri maayaan. Lakiin ta ugu darani waa wax dhacay inaad iibiso ama wax dhicistiisu ay dhowdahay oo dadka aad u qarinayso.
Waa tahay, waxaan filayaa dhammaan dadka ayna la soo hadlay su-aalahayna soo weydiiyey inay ka bogteen jawaabahaasi. Khadka xiga ayaan u yeedhayaa. Soo dhawow. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan ku su-aalayaa sheikhow.
Hee.
Dukaan baan haystaa.
Dukaan baad haysataa?
Haa.
Waay.
Sigaar baa ayaan ku iibiyaa.
Waay.
Sigaarkaas wax sadaqa ah, alaabta haddii ku dhex jiro ka waran, sadaqada see ku noqonaysa?
Markaa sigaar baad iibsaa. Horta marka horeysa sheekh waxaan weydiin doonaa sigaarka laftiisa iibintiisa ma banaan tahay, kadibna sadaqada inuu gudbiyo. Sidaa ka waran.
Yaa.
Sigaarka iibkiisa bal inuu banaan yahay in kale sheekha weydiin marka hore.
Su-aasha kale waxay tahay.
Waay.
Kitaabka ma la dhukan karaa?
Kitaabka ma la dhukan karaa? Kitaabka ma la dhukan.
Ya.
Waaye, dhunkasho. Waaye, waan gartay. Su-aal kale miyaad haysaa? Okay, waa hagaag. Khadka xiga. Hallo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, waan ku maqlayaa. Waan ka xumahay, uu ka go'ay qofkaasi. Khadka xiga.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa sheekh, waxaan weydiin lahaa
Hee.
saddex su-aal.
Saddex su-aalood, waaye.
Inta koowaad waxa weeyaan qof soon waajiba lagu leeyahay.
Qofku maxay lagu leeyahay?
Soon waajiba.
Soon waajiba.
Haa, ma yuu xiriirinayaa mise markii marba intii u suurta gashu ka soomaya?
Waay, ta labaad.
Ta labaadna waxa weeyaan iminka qof muxuu weeye marka salaada qofka uu gabagabaysto, qofka yacni daruuro amba xanuunsanayo oo kale amba dhib kale ku timaado.
Qofka gabagabaysta.
Haa, yani salaad markaad gabagabaysato mayd salaado kale maad ku tukan kartaa mise waqti kastaba salaad marka soo gasho waad gabagabaysanaysaa?
Okay, su-aasha kale.
Ta kalena waxa weeyaan qof aad lacag u dhiibato, kugu yiri matalan waan kuugu shaqaynayaa, kabacdi lacagtii aad ka weydo, kuuna shaqayn waayo, ood adigu tiraahdo dar Ilaahay baan lacagtii, yani markaad qofkii ka weydo, yani anaa Ilaahay dartii ku halan weeyaan. Ta saddexaadna.
Marka qofkii
Yani masaacadii qofkii ka maq, yani qofkii waxaad ka saamaxday oo kalaa, mise deyntii waad ku leedahay weya?
Mar haddaad tiri Ilaahay dartii baan kaaga hadhay lacagtaydaa aad ina siin weyday iguna shaqayn weyday,
Haa, haa,
laakiinse maad oran waan kaa saamaxay.
maan ku odhan haa.
Waa hagaag. Su-aashaadaasanu ka bilaabaynaa, sheekha ayaa insha Allah kaaga jawaabi doona. Bal xagga dambaan sheekh ka soo bilaabaya su-aasha u dambaysa.
Sax.
Inantu tiri lacagta qof aan u dhibay.
Maxaad u kala cadaaladda maxaad uga tagtay? Sidii u kala horreeye.
Waxaan doonaya Waxaan doonaya su-aashaas, waayo dad badan baan arkay oo arrintaa isweydiinaya.
Sax.
Bal markaa inta iyadu sii qoyintay aynan bal inaan su-aasha haddii lahayn markaa kadibna xagga horaan ka soo bilaabi doono.
Sax. Baarak Allah fiik. Horta qofka muslimka ah ee qof muslima walaalkii xoolo u dhiibtay uu yihi inoogu shaqey, saas ay ku heshiiyeen, dee heshiiska waa in ka soo baxo.
Waay.
Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, heshiisyada oofiya. Rasuulku wuxu uhi: almuslimuuna calaa shuruutihim. Shardigu mar haddaanu shareecada ka hor iman ahayn, qofkii dadka la galay shardigii waa inuu oofiyo, uu ka soo baxo. In heshiiskii laga soo bixi waayaana waxay ka mid tahay sifaadkiiyo tilmaamaha aan wanaagsanayn ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku daray kuwa munaafiqiinta. Taasi horta waa taas, waa baraarujin guud. Tan ku saabsan qofku hadduu idhaahdo aniga Ilaahay ku hadhay, maaha hadal saamaxaadi ay ka muuqato. Macnaheedu waxaabuu u dhow yahay qofkii qofkan inuu ka cabanayo, waxa uu ku sameeyeyna inuu ka xun yahay, oo islamarkaana dee qofkii inaanu waxba ka helahayn uu dareemay oo taana uu tirsaday. Marka macnuu yahay dee aakhiraan kuu qabsanaya. Markaa saamaxaad noqon mayso taasi. Saamaxaaddu de waa inay caddaato oo si cad dee qofkii uu u sheego qofkan inuu saamaxay, ama wax dee saamaxaadna noqon kara, wax kale in looga jeedana noqon kara, laakiin isagu saamaxaad uu u niyooday dee meesha waa inuu jiro. Waxaa fuqahada ama culimadu dee kinaayada ay yidhahdaan. Lakiin tan oo kale dadkeenu markay isticmaalayaan, xataa kinaayo maaha oo hadal la odhan karo labada dhinacba waa aqbali karaa maaha. Waxay inta badan u isticmaalayaan macnaa waxaygii waad isiin weyday, waan kaa waayey, anaa Ilaahay ku hadhay, macnaa ama Ilahay baan kugu reebay ama Ilahay baan ku hadhay, waa ashkato qofkii Ilahay subxana watacala uu ka ashkateynayo.
Ilaahay baa kugu reebay ama Ilaahay baan ku hadhay.
Markaa saamaxaad noqon mayso taas.
Tii sigaarka, hooyo tiri dukaan baan haysta, sigaarka ku dhex iibiya. Sigaarka waxay tiri horta marka hore sadaqada ka bixin karaa lacagta sigaarkan alaabtaa ku dhex iibinayo? Anigu waxaan ku uri bal horta aynu weydiino sigaarka laftiisa xaalkiisa wuxuu noqonaya.
Waa su-aal fiican wey. Oo sheega horta intaan loo iman sadaqad ma laga bixin karaa? De horta waxaa ka horeysa isaga in la iibiyo xukunkiisa waa maxay? Sigaarka guud ahaan culimada islaamka waxay isku waafaqeen wax xalaala inaanu hayn. Sababtuna waxa weeye waa wax dhibaatadiisu ay badan tahay. Gaal iyo islaamna maanta waa la isku waafaqsan yahay. Sanad walbana caalamka malaayiin qof baa cabitaanka sigaarka iyo qiijintiisa u geeriyooda oo u dhinta. Qofka sigaarka cabayana si qurux badan bay u dhigaan culimada qaarkood, waxay dhahaan waa intixaaru batii, waa isdeldelaad qofkii uu isdeldelayo, laakiin tallaabooyin gaabisa xaggeeda u qaadayo. Hal mar dee qofki isaga dhamayn maayo, laakiin maalinba naftiisa u sii dhaweynayaa xaggii geeridii iyo deldelaadii. Shareecada islaamkuna waxay dhigaysaa shaygu mar haddii dhibkiisuba dheeftiisa uu ka bato inaanu banaanayn. Qur-aankana taa waa lagu cadeeyey, xadiidka nabigana caleyh isalaatu wasalaam waa lagu cadeeyey. Shaygu xaaraan buu noqonaya. Shaygu mar haddii uu xaaraan noqdana, waana sida sigaarka ay ka yidhaahdeen culimada islaamku maanta guud ahaan, in laga ganacsadaa ma banaana. Waayo macnaheedu dee waa socodsiin, waa dadka loo suurto gelinayo xaaraantii inay isticmaalaan oo lagu caawinayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sa Abu Daawuud wariyey, ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Ilahay shay mar hadduu xaaraantimeeyo, wixii ka soo baxana uu xaaraantimeeya. Soomaaliduna maaha maa xadiidka waafaqsan bay leeyihin, waxay dhahdaan hal booli nirig xalaala ma dhasho. Shayga mar hadduu isagii xaaraan yahay, waxa ka soo baxaana xalaal ma noqon karo. Sadaqada waxa xaaraanta laga bixiye lafteedu sadaqad maqbuula noqon mayso. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu laa yaqbal allahu salaata bigayri tuhuur walaa sadaqata min guluul. Sadaqada wax xaaraana laga bixiyo Ilaahay aqbali maayo, qofkiina ajir ka heli maayo. Marka hooyada waxaynu kula talinaynaa, mar haddaad dukaan aada haysato ood ganacsanayso oo risqi xalaala aad doonayso, sigaarka horta ka saar. Xoolahagaa kale xalaasha yuu kaa wasakhaynin oo aanu kaa xaaraantimaynin. Markaad isaga ka saarto, Xoolahaaga markaa sadaqad wixii aad ka bixinayso ka bixi, laakiin ku dhex jirista uu ku dhex jiro ayaaba ansax ahayn, baraka la-aana, wallahu aclam.
Kutubka ma la dhukan karaa, sheekh?
Kitaabka qur-aankaa bay uga jeedaan dadka markaa kitaab dhunkashadaasi dee kolley waa arrin cibaado loo niyeysan yahay iyo weyneyn musxafka la weyneynayo.
Kitaabka qur-aanka.
Marka culimaduna way ka hadlaan, horena culimadu way uga hadleen qadiiman. Nebiga caleyh salatu wasalaam kamay soo aroorin iyo saxaabadiisii toona qur-aanka qaabka ay u weyneeyeen inay ka mid ahay dhunkashada musxafku. Walihada baa culimada qaarkood ay caddeeyeen arrintaasi inay bidco tahay, macnaa waa cibaado aan rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam aan laga hayn. Sida kale ee laynoo jideeyey, laynoo sharciyeeyey ayaynu u weyneynayna kitaabka Ilahi, wallahu aclam.
Waa tahay. Su-aasha kale, sheekh, waxay noqonaysaa, so waxay tiri iyadoo soom waajiba laygu leeyahay, ma markii aan haleelun baan soomaya mise xidhiidh baan u soomaya? Saasaan u fahmay.
Soomka waajibki waa laba nooc: mid asal ahaanba shareecadu ay waajibisay sida soomkii Ramadaan oo kale, iyo miduu qofku isagu isku waajibiyey oo ku nadaray. Haddaynu ka nadarka ku horeyno, dee qofku haddii uu ku nadaray tusaale ahaan nadar soom mutataabica oo xidhiida, dee sidii uu u nadaray waa inuu nadarkii u oofiyo. Soomku haddii uu yahay soomkii Ramadaan oo kale oo qofka lagaga yeeshay maalmo, inuu israaciyaa waajib maaha. Waxaa u banaan markaa inuu israaciyo iyo inuu kala googooyo, intuba u banaanta. Oo Ilahay subxana watacala wuxu uhi: faman kana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsanaya Ramadaan usoo gashay ama socdaala, ha iska afura, maalmo kale ha qalleeyo, maalmahaasi ay isku xigxigaan Ilahay subxana watacaala muu odhan, ha ku xigaan ciidda marka uu dhameeyaba Ilahay subxana watacaala muu odhan. Marka waa fursad ballaadhan oo qofka cudurdaarka u afuray Ilahay subxana watacaala u siiyey.
Qofka loo ogol yahay inuu gabagabaysto ama xanuunsanaya ama xanuunsanaya baan idhaahdo, mar kasta oo salaad soo gasho miyuu gabagabaysanaya mise markuu hal mar gabagabaysto laba salaadood uu kusii tukan karaa ama salaado kale? Saasaan u fahmay su-aasha.
Salaaduhu waa laba nooc, faral iyo sunne. Marka salaad farala iyo sunayaal badan horta iyadoo ku tukan karaa, lakiin intay culimadu ka hadlaan waxa weeye qofkii gebagabaystay laba faral ma ku tukan karaa gebagabaysiga, mise faralka labaadee kaa ku xigana waxay noqonaysaa yaanu weyse jabinbe isna inuu mar labaad uu gebagabaysto. Kolley waana masalo saxaabadii rasuulka Cabdillahi bni Cumar oo kale waxaa kasoo aroortay inuu yihi faral walba qofku ha u gebagabaysto, waana sida fiican. Laakiin haddii qofku laba faral iyo ka badan uu ku tukado hal gebagabaysi, salaadaasi way u ansaxaysaa, waayo Ilaahay baa subxaana watacaala qur-aan ku sheegay gebagabaysigu inuu tahaaro yahay. Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walakin yuriidu liyutahirakum. Markaa sida biyuhu qofka ay u daahiranayaan ayay ciidanina inta ay shaqaynayso ay u daahirinaysaa. Markaa sida uu weysada ugu tukan karo salaado badan ayuu gebagabaysigana salaado badan haddii ugu tukada ay u ansaxaysaa, wallahu aclam.
Waa tahay. Waxaan filayaa inaad su-aalahaas jawaabahooda aad ka bogateen. Waxaan u baaqayaa ama se aan u yeedhayaa soo hadlaha barnaamijka doonaya inuu naga qayb qaato meel kasta uu joogo. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Halo.
Ha, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakatu.
Wadaad ma igu dhinteen, wadaad miin?
Ha, waa ku maqlaynaa.
Walaalo, waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Waay.
Walaal, labadaas su-aalood waxa weeyaan, midi walaashay oo dibadda ku maqan ayaa lacag iisoo dirsatoon dul u iibiyaa.
Haye.
Kadibna waxba ma ogola inay wax haba de magaranaysaa iga siiso ama wax ii magacdo taa waxaa qaado. Haddii $50 ama wax noocaasa aan walaal macaan uu ka qaato, xalaal may tahay mise iyagaan weydiistaa aan dhaha intaasaan qaata?
Marka lacagtu ma lacag ka soo hadhayba, ma dilaalnimaad u qaadatay, ma mushqaayad baad u qaadatay, muxuu noqonayaa xaalkeedu?
Mushqaayad baan u qaatahayo, waxba ima ogolo. Waxay ku odhanaysaa waxaana meel ii dhig, waxaana sidaa ii dheel, laakiin ma ogola walowkaana $10na ha noqotee.
Marka hore aad u sheegayso dhulka qiimihiisa, ma inta dhulka la siinaya in ka badan baad u sheegtaa mise lacagtu waxay noqotaa lacag ka soo hadha?
Ya may, waxba isweydaara uma sheego.
Inta dhulka la siinaya aad u sheegtaa, laakiinse inun baa ka soo hadhaa.
Marka maya, dhulka inta la siinayo waan u sheegaa, marka la dhisayo bilmetel waxaas ka qaaday ma tiraahdo.
Marka wixii kuusoo hadhaadna waad qaadataa?
Ma qaato, waxa iisoo hadho oo $50 baan ka qaatay.
Aan ka isticmaalay, ma ii xalaalba mise waa igu xaaraan?
Waa hagaag, taasi waa su-aal. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan walaal, sayladan ka shaqeeyaa, neefkan iibiyaa, 20,000 oo shilin oo laana wax noocaasaan saartaa, isaga sadaqada ma kala bixi karaa?
Neefka intii adiga lagaa sii baad wax saarataa?
Haa, intaan soo iibsado ayaan sii iibiyaa.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsantay. Shiikha kaaga jawaabi doona su-aalahaas walaal, aad baad mahadsantay. Khadka xiga.
Helo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Waa soo maaha su-aalihii?
Ha, nacam.
Oo waxaan weydiinayaa sheekha.
Ha, codkaa kor yar qaad.
Salaad qof aan tukanayn oo aqalka kula jooga, sida salaad subax oo kale mar walba aad tukanaysid, kadib kule maxaa kaa gala, adigu Ilaahay xisaabinaysaa, maxaan odhan karaa talo qofkaas?
Ka qofka maxay isu tihiin? Ma qof iska guriguna wada joogtaan ma mise waa walaalka ama waalid ama?
Guriga wada joogna weeyaan.
Qof qaraabaa?
May, waa waxa weeyaan guriga qofkiisa dee mas-uulka ahaa.
Waa hagaag, waa xaajigaaga, odagaaga waay. Waa hagaag, waay, si fiican bay u dhacday. Ayaan u fahnay su-aashaas. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakatu.
Walaal, adiga Maxamed Trig iyo sheikha waan salaamaya.
Waaye, soo dhowow.
Baarak Allah fiik.
Waxaan weydiin lahaa walaal laba su-aal.
Waay.
Su-aasha waxay tahay
Isku day. Asalaamu calaykum.
Alo.
Ha walaal, waxaad moodaa inuu kaa yar gogo'ay, laakiinse no problem, waa caadi, ku celi hadalkaaga.
Ha walaal, sheikha laba su-aalood baan weydiin lahaa.
Waay.
Su-aasha waxay tahay
Walaalo, ha ka jarin fadlan, ciddii halkaa farsamada joogtaa, bal isku day in qofkan aanu si fiican u maqalno. Hallo, asalaamu calaykum mar kale.
Anigu si fiican ku maqlay.
Waay, anigu waxaad moodaa meel fog baad ka soo hadlaysaa, malaa buura dhexdood baa la moodaa inaad ka soo hadlaysa.
Yara jeer ku soo celi.
Bal may maqlaysaa imika? Hallo.
Halo.
Ha, bal imika, ha, haddaan ku maqlaynaa.
Ha walaal, sheikha laba su-aalood baan weydiin lahaa.
Waay.
Su-aal waxay la xidhiidhaa bangiyada islaamka iyo lacagtan faa'iidada ah ee saartaan marka qofka ay deynta siinayaan.
Waa interestka lacagta loo yaqaan ama ribadaada, soo maha?
Kuwa islaamiga ah iyagu faa'iido ama ribix bay yidhahdaan kuwa islaamiga ah.
Waay.
Marka hadda bangiyada qaar markaad ka qaadanayso lacag fixed lagu saaraya oo go-an.
Waay.
Bal lacagtaa fixedkaa baa sheikha weydiin lahaa inay tahay dee waxay diinta islaamka lacagta fixedka
Lacag fixed oo go-aan oo lagu leeyahay 2000 baad amaatay, kabacdina waxaanu ku saaranay 2000 oo kale, xilligaa ku bixi.
Ha, 0.14 baa lagugu dhufanayaa.
Waay.
2 sanaad ku bixinaysaa. Su-aasha kale sheikha weydiin lahaa waxay tahay.
Hagaag, soo hadlahaasuu ka go'ay. Bal waxaan ku horeynayaa gabadhii ugu horreysay ee su-aasheeda tiri walaasha baa lacag soo dirto, tirahda dhul iib ama guri aidis, marka $50 baa ka qaatay bay tiri.
Waaye, macnuhu wuxuu noqonayaa walaashaa dee wakiil baa u tahay oo kusoo wakiilatay.
Sax.
Wakiilkuna waa laba nooc: wakiil mutabarica, qof wakiil u ah oo shaqada inuu qabto ugu tabarucay, iyo wakiil biujra, qof la wakiishay laakiin shaqaalo oo kale ka dhigan oo dee mushqaayad ka qaadanaya hawshaasi loo wakiishay. Marka dee arrinkiinu labadaa midkood waa inuu ku caddaado. Haddii aanay jirin wax ujraa ama mushqaayada oo aad ka wada hadasheen oo ay ku tidhi ii dhis, adiguna aad arrinka noocaasi aad ka yeeshay, waxay noqonaysaa inaad tahay qof wakiilo oo mutabarica, hawshaa qofka inuu qabto ugu tabaruco arrinkiisu uu noqonayo ama saasi ku talagalay. Marka waxba kama qaadan kartid xoolaheeda, wax yar Iyo wax yar iyo wax badan toona, haddaanay iyadoo aanay ku ogolaan.
iyadoo ku ogolaatay mooyaane.
Marka haddii aad dee dooneyso hawlaha aad u qabanaysa inaad wax ka qaadato, xaq baad u leedaho, dee shareecadu waa kuu banaynaysaa. Dee qofkii shaqaad u qabanaysaa ood wakiil uga tahay, iyada weydii xataa shaqada noocaasiya ayaan qabtay, lacagtaasaa soo hadhay ama lacagtaasaa laga qaataa, ma qaataa ku dheh. Haddii dee marka ay ku ogolaato, waa heshiis saxa, xoolo kugu soo galay.
Haddii dee ay diidaan, adaa go-aan kale inaad tabaruc ugu shaqeynayso iyo inaad faraha ka qaadayso.
Haddaad faraha ka qaadayso. Sayladdaa ka shaqeeya bay tiro, xoolaan iibsadaa, markaa xoolaha waxbaan sii saaraa 20,000 oo laan oo kale, ma layga ogol yahay inaan sadaqa ka bixiyo?
Marka kolley de waxa isweydiin la maxaa keenay, ila xoolo waxay la mid yihiin waxyaabaa kale laga shaqeeye. Haddii neef aad iibsatay oo lacag saartay, ma lacagtaa badan bay u jeedaa? Kolley waa arrin u baahan in su-aal dib loogu celiyo, maxaa keenay shakiga, ila xoolo ganacsiga kale ayay la mid yihiin. Marka haddii dee xoolaha si saxa aad u iibsatay oo si saxana aad u iibisay, shareecada dee aan khilaafsanayn, dee wixii ka soo baxa xoolo xalaalo adigu aad leedahay, marka sadaqad waad ka bixin kartaa. Taasaynu kusoo ururi.
Inantii kale nala soo waxay tiri, odaygayga aan guriga wada joogno salaada ma tukado. Markaan kula tukana wuxuu dhahday, maxaa kaa galmay, Ilahina xisaabinaya baata.
Salaad la-aantu waa halis, oo salaadu waa tiirkii labaad ee tiirarka islaamka. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam kufri buu ku sheegay salaad la-aanta. Alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafara, buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qofka ka taga salaadii wuu kufriyey. Culimada islaamka in badanoo kamidina waxay dhahdeen dee waaba kufrigii weynaaye gaalnimada ahaa ee qofku diintaba uu kaga baxayeba. Waxaa dee qofka khasaaro ugu filan iyo foolxumo qofka salaada ka tegey ee haddana shahaadanaya in laysku haysto ma muslim baa haddii uu dhinto la maydhayo, la kafnayo, xabaala muslimiinta lagu aasiyo, loo ducaynayo, mise muslim maaha, dee waa qof gaalnimo ku dhintay. Marka gabadha haddii ninkeedu aanu tukanahayn, waa inay waaniso oo salaada ay u sheegto. Haddii salaada markaa tukashadeedii uu diido oo ka soo istaago, culimada islaamka waxay yidhaahdaan waa in ay iskaga tagta gabadho oo aanay ninkaa taariku salaadka aanay lasii joogin. Taasi si gaara uma khuseyso gabadha su-aasheena weydiisa, waayo inagu taa ma ogin oo maynaan xaqiijin arrinta noocaasa oo darafkii kale maynaan dhegeysan, laakiin arrintu waxay u socotaa fatwo ahaan ama masale ahaan inaynu uga hadlayno, wallahu aclam.
Bangiyada islaamka buu yidhi, qaabkan nidaamkan lacagta looga qaato, lacagtan amaahda ay lacagta go-aan ku saarayaan, ku odhanayaan 2 sano oo kale ku bixi, 0.4 baa buu yidhi lagu odhanayaa inta lagu saaro lacagtaas, muxuu noqonayaa xaalkeedu ama xukunka?
Haddii horta qofka dee lacag la amaahiyo oo lacagtii la amaahiyey lacag la duldhigo, taasi waa ribo cad. Laakiin kolley saan hadalkiisa ka fahmayey, muraabaxaya buu soo hadal qaaday. Waa tan la yidhaahdo dadka alaabta doonaysa lagu soo iibinayaa, kadibna waa lagaa iibinayaa, intii markaa aanu anagu soo siisanay in go-anoo macaashana waanu saarayna. Qaabka noocaasa inay su-aasha u socotaan malaynay. Waana su-aal kolley hadda aada u jirta, waxoogay faahfaahinana way u baahan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah in habeen kale aynu ka hadalno su-aalaha ku saabsan qadiyadda bunugtu hadda ay sameeyaan ee muraabaxada lagu magacaabay.
Haddii
Bal wax saxa miyay tahay oo shareecada waafaqsan, mise waxbaa ka khaldan, mise waa wada khaldan tahay? Marka wakti ballaadhan bay waxoogay u baahan tahay.
Si fiican, waa hagaag. Waaye khadka xiga ayaan u yeedhayaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow sheekh.
Walaal waan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Wariyaha iyo sheekhaba.
Waay.
Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, waxaan doonaan ku weydiiyo.
Hahey.
Sheekh, waxaa jira xoolo la qalo iyo kala duwan.
Waay. Xiliyo kala duwan.
Haa.
Waay.
La qalo.
Waay.
Xoolahaas waxaa ka mid a waqtida la qalo, tusaale ahaan waalidka reerka waktigu dhintay, bishii uu dhintay in sanad walba laga qalo.
Xilligii uu dhintay, bishii iyo maalintii.
Ha, ma maalintii maaha.
Haye.
Tusaale ahaan bishii uu dhintay uun.
Waay, bishii toddobaad oo kale uu dhintay, bishii toddobaad.
laga Qalo. Markaa xoolahaas la qalayo waktigaa weliba lagu beegayo, shareecadu maxay ka qabtaa? Weliba waxaa dhacdaa mararka qaarkood, sheekh, alo, may maqashaan?
Ha.
Waxaa dhacda mararka qaarkood iyadoon waktigii uu dhintay, bishii uu dhintay aan lagu beegin, in tusaale ahaan sanadka awalkiisa ama aakhirkiisa ama sanadkaa laga boodo sanadhaaf loo qalo, laakiin la niyeysan, dadku ay niyeysan yihiin, dadka ficilka sameynaya ay niyeysan yihiin inay u qalayaan uun waxa weeyaan sidii markii hore ay u qali jireen. Marka arrintaa xukunkeedu, sheekh, waa maxay? Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay.
Horeen uga hadalan
Horeynu uga hadalnay su-aashaas, laakiinse bal hadda si yaro kooban haddii aynu si aynu waqtiga uga faaidaysan.
Waynu sheegnay waalidka in sadaqad loo bixin karo, Ilaahay daraaddi inta loo bixiyo la niyoon karo ajarka Ilaahay subxana watacaala waalidkii geeriyooday inuu gaadhsiiyo. Laakiin waxaynu nidhi sadaqada Ilaahay daraaddii loo bixinayo waalidkana loo niyoonayo waa cibaado. Cibaadadana waa in loo raaco dariiqadii shareecada islaamku ay u jidaysay, qofku isagu aanu wax jidaysan. Jidaysiga ama inuu qofku isagu wax iska hal abuurto, iska bilowdo, waxaa ka mid ah in sadaqada noocaase waalidka dhintay loo bixinayo wakti gaara loo sameeyo. Waktigaasi ama maalintuu dhintay ha lagu beego, ama bishii uu dhintay, ama geeridiisii markaa dee sanaduu kasoo wareegaba. Arrinta noocaasi mid saxa maaha, waayo waxay noqonaysaa qofkaasi waktigii uu dhintay in ciid laga dhigtay. Wakti ama meel aanay shareecadu ciid ka dhigin in ciid laga dhigtaa ma banaana. Wax kastoo lasoo celceliyo ama meel kastoo lagu noqnoqdana oo cibaade ahaan ama diin ahaan loogu noqnoqonayana ciid baa laga dhigtay. Ciiduhuna way xadidan yihiin islaamka, waxa weyaan dhexdiisa waynu naqaanaa, waana shay sharciya oo ay tahay diinta in looga dambeeyo. Dadku iyagu ciiday inay samaystaan ma banaana. Marka ducada tusaale ahaan la dhigaya ama sadaqadaa la bixinayo ee munaasabada lagu bixinaya ay tahay geeridii qofkaas, waxaa lagu sababeynaya ay tahay qofkaa geeridiisii, waktigan waktiguu dhintay inuu yahay ama waktiguu dhintay inuu bedel ka yahay. Oo de waxaa dhici karta in tusaale ahaan waktiga laftiisii inay waxba u suurtoobi waayaan, deetana wakti kale dee ay u raraan, laakiin niyadu ay tahay in waktigan waktigii hore bedelkiisa inuu yahay. Marka taasi mid saxa maaha. Sadaqadana in geerida lagu xidho ma aha, iyo qofkii waktigii uu dhintay. Waktiga waa cibaado aanay shareecadu wakti u samayn, adu wakti ha u samayn markaad awoodid, haddaad maalin kasta bixin kartid.
Xilli alaaliya markaad awood ama wax u qal ama ceelal u samee.
Ha, sadaqaduna dee waxaa ay u kala fadli badan tahay sida cumrigeedu u kala dheer yahay, sida nafcigeedu u kala badan yahay, sida baahida loo qabaa ay u taagan tahay marba. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Waxaanu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Bal waxaan u baaqayaa mid iyo laba dadka barnaamijka nagala qayb qaadanaya nala soo hadlaya. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, sheekhaan doonaya su-aal inaan weydiiyo.
Waay.
Markaa su-aashaas runtii way dhaafsanayd. Marka in dhaxal baan raba inaan weydiiyo aabbahay oo geeriyooday, in bal hooyadiisa nool wixii ay nagu heli karto inuu ii saxo.
Waay, bal su'aal, okay, waay, su-aal kale miyaad qabtaa? Waay, su-aashaas waa dhaxal. Aabbahay oo dhintay, hooyadii baa nool, marka waxa iyadu dhaxal u helayso. Saasaan u fahmay. Hallo, khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waxaan weydiinayaa sheekha su-aal.
Waay, su-aashaaduna?
Walaal, su-aasheedu waxa weeyaan, sheekha ayaan walaal weydiinayaa su-aal ah, gabadh baa guriga iiga shaqeysa.
Waay.
Gabadha walaal markaa guriga iiga shaqeysa waxaan ku kari lahay inay tukato salaada.
Waay.
Markaa walaal, diintu maxay ka qabtaa? Su-aal labaadna waan weydiinaya.
Su-aasha labaad maxay tahay? Israacso.
Su-aasha labaadna walaal waxa weeyaan, anoo weyse qaba tusaale ahaan haddaan yar gamo muddo daqiiqad ama 2 daqiiqo anoon hurdo badan seexan, weysaysanayaa mar labaad?
Waad mahadsan tahay. Waay, su-aasha dhaxalka sheekh maxaad ka fahantay?
Waxay tidhi soo maaha waxaa geeriyooday aabbahay, hooyadii baa joogta.
Ha, hooyi Ha, markaa talow dhaxal.
Hooyadii maxay dhaxal ku yeelanaysaa? Hooyadii dhaxalka mar walba way yeelanaysaa. Mar haddii dee dad muslimiina ay yihiin oo dee diin iskhilaafsan iyo waxyaaba noocaasi aanay jirin, ama dee dil tusaale ahaan labada qof dhex maray oo dee qofkani qofka dhintay uu dilay, waxyaabahaasoo kale dee dhaxalka diida. Marka hooyadii mar hadduu ubad ka tegay sudus bay yeelanaysaa, lix meelood oo meel xoolihii uu ka tegay o dhan marka laisu geeyo.
Lix meelood oo meel.
Ha, lix meelood oo meel bay hooyadu leedahay.
Lix meelood loo qaybiyay beel qaadanaysa.
Ha, lix meelood marka loo qaybiy iyadu meel yeelanaysa. Mar hadduu ubad ka tegey, dee sida su-aasha ka muuqatana ubad buu ka tego, dee waa tan inanta inala hadlaysaale aabahay baa waxa weeyaan geeriyooday.
Sax. Waxaa jira shaqaalaha oo ii shaqayso gurigay joogtaan ka kari lahay tuko, muxuu noqonayaa xukunkeeda taas ama?
Inaad wanaagga farto waad ku mahadsantay, Ilahina subxana watacaala kaa abaalmariyo, uguna celceli. Haddii markaa dee salaadii ay tukan weydo sidaasi ay u dayacdo, kolley qofka faralkii ama rukunkii labada arkaanta islaamka kasoo bixi lahaa wax badan oo lagu aamini karaa ma jiro. Adiga laftaadana qofkaas dee baraka la-aan ayuu kula ag joogaa mar haddii aanu xaqa Ilaahay subxana watacaala aanu gudahayn. Markaan waxaan kugula talinayaa qof wanaagsan oo Ilaahay subxana watacaala ka baqaya, xuquuqda Ilaahayna gudaya, inaad shaqaale aad ka dhigato. Taas ayaa adigana ku anfacaysa adduunya aakhira, wallahu aclam.
Anigoo weyse qaba, haddii aan in yar sardho, in yar maya bay tiri, hurdo yaro khafiif aan seexdo minute iyo 2 minute, weysadu ma iga jabaysaa?
Hurdadu horta marka koowaad waxa ay ka mid tahay waxyaabaha weysada buriya. Qofku markuu seexdo waa qof isla maqan oo wixii weysada burin jiray inuu kasoo baxay iyo in kale aan ogaan karin. Laakiin hurdada culimadu waxay u qaybiyaan laba nooc. Hurdo markaa dee culus oo qofka maskaxdiisii ama caqligiisii dabooleysa, taa waxa astaan u ah waxyaabaha iskaba muuqmuuqda ama si fudud loo ogaan karee hareerihiisa ka dhacaya ayuu qofku ka maqnaanayaa oo aanu dareemahayn. Tusaale ahaan dadkii wada hadlayay o kale, wixii ay ku wada hadlayeen oo kale ma garan karo. Taas waxay astaan u tahay hurdo culus inuu galay, sanqari meesha ka baxay oo kale. Haddii dee tusaale ahaan qofkii la taabtay oo kale ama wax la huwiyey oo kale. Marka hurdada weysada burisa waa hurdada noocaasa. Laakiin hurdada fudud ee qofki isagoo hurdo hadduu doono dee khuurinaya, dadka qaar ba iska khuuro dhowe, haddana waxyaabihii hareerihiisa ka dhacaya uu la socdo, oo haddii la yidhaahdo hebel ama heblaayo Hee u odhanayo, sanqadhi uu maqlayo, haddii la toosiiyo wixii dadku ay ku sheekeysanayeen uu odhanayo waan yaro hurdada waan yaro galay, laakiin aada umaan gelin oo waxaa idinkii lahaa.
Odhanaya.
Hurdada khafiifka ee noocaasi weysada ma buriso.
Waa hagaag. Barnaamijkeenii caawa su-aalaha iyo jawaabaha ee Saab TV intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, haddii Allah casaa wajalahi uu ka raali noqdo. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaaynu ku kulmi doono, annaga iyo sheikhuba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, aad baad umahadsanta, Ilahay
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayran jamiica.